Kulmayaa Dogo, wuxuuna kala sheekeysanayaa qofka xiga ay dilayaan. Dogona wuxuu u tilmaamayaa qofka ay dili rabaan. Mantis iyo Jiyina way is soo raacayaan, waxayna soo qaadanayaan gaari, laakiin dhex uga xumaanayaa. Gaarigu markuu ka xumaado kadibna waxaan aragnaa Mantis oo gaari qof ku dhex dilay, wuxuuna soo aadayaa xarunta. Halkaasna waxay iska raacayaan Jiyi, waxayna ku sheekeysanayaan balakoonka. Kadibna waxaana la tusayaa Dogo iyo Mantis oo isla joogo, waxaana taleefan usoo dirayso Jiyi, waxayna u sheegaysaa inay disho qofkii loo baahnaa. Dogona wuxuu dhahayaa gabadhaas waa gabar horkar ah. Mantisna wuxuu dhahayaa amaanta badan iga kala daa. Intaa kadibna Jiyi waxay kasoo tegaysaa meesha ay dilka ku geysatay, waxayna imaanaysaa kalaabka, waxayna u tegaysaa mid ka mida dilayaasha, kaasoo si qaldan ula dhaqmaya, wuxuuna u dirayaa howlgal. Dad ayayna la dagaalamaysaa. Subax xire waxaan aragnaa tiimka oo wada quraacanayo. Jiyi ayaan irid kasoo galayso, waxayna aadaysaa dhanka miiskeeda, shaqadeeda ayayna iska sii wadanaysaa. Mantisna wuu u wacayaa, balse way iska dhigatiraysaa. Mantisna wuxuu aadayaa xaggeeda, wuuna la hadlayaa, balse lama hadlayso, kombiyuutarka ayuuna ka laabayaa. Iyadoo careysan ayayna iridda ka baxaysaa. Mantisna wuu soo daba kacayaa, waxayna ku tababaranayaan qaybta sare ee dabaqa. Mantis ayaana laga xoog badinayaa, gacan saaxiibtinimo ayuu usoo taagayaa, laakiin ma soo kicinayso oo way ka dhaqaaqaysaa. Dhanka kale waxaan aragnaa Jiho iyo Jiyi oo isla joogo. Sidoo kale waxaa nala tusayaa Mantis oo la joogo Dogo, wuxuuna siinayaa laba fayl ay ku jiraan sawirada dadka ay soo dili lahaayeen. Mantisna wuxuu u dhiibayaa gabar kale oo tiimka ka mid ah, wayna is soo wada raacayaan, baabuur ayayna soo raacayaan, waxayna imaanayaan meeshii ay ninka ku dili lahaayeen, balse ninku waa nin xirfad sare oo awood badan. Wayna wada dagaalamayaan, cabaar ay la xarbinaysay, ugu dambeyn qoorta ayay ka jaraysaa. Mantisna wuxuu wacayaa qolada nadaafadda meesha u nadiifiyaan, meydkana uga qaadaan. Lacag ayuu siinayaa, wuuna kasoo tegayaa. Sidoo kale gabadhii la shaqaynaysa waa iyadana lacag siinayaa. Waxayna soo aadayaan kulan uu qabanqaabiyey Dogo, ayna iskugu imaanayeen gaangistariinta oo dhan. Dogona wuxuu Jiyi ku ammaanay howlkarnimadeeda iyo inay ahayd dilaaga ugu wanaagsan ee sanadka. Hase yeeshee iyadu waxay rabtaa booska weyn oo waxay doonaysaa inay noqoto madaxa dilaayaasha. Dogona arrintaas markuu maqlo wuu dhoola caddaynayaa. Mantis ayaana dhahayo qofkii gabadhan taageersan inay madaxa dilaayaasha noqoto gacanta ha taagto. Balse hal nin ayaa taagaya. Markuu Dogo soo fiiriyana gacanta ayuu dejinayaa, laakiin Dogo wuxuu isku dayayaa inuu ka takhaluso Jiyi, feer ayuuna kusoo ridayaa, balse gacanta waxaa ka qabanayo Mantis. Jiyina ayadana si lama filaan ah ayay gacanta u wareejinaysaa iyadoo feer ku dhufa rabto Dogo.